Maalin kadib dhimashada marxuum Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo shalay gelinkii dambe xabadi kaga dhacday mid ka mid a ilaalada askarta jaamacadda Camuud, ayaa waxay siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu falanqeeyey dhimashada marxuumkani. Waxaana arrintani maanta haddaba ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Camuud iyo ururka ay ku bohoobeen ardayda ka soo jeeda deegaanada Puntland ee wax ka barta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii guddoomiyaha arrimaha ardayda ee xidhiirka dadweynaha ee jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, uu ka hadlay falkaasi iyo qaabkii uu u dhacay, waxaana uu yidhi:
Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa ardaygayagii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore. Wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamacadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorame yimid, jaamacadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socto magaaladii yimid ayuu xusuustay mobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay. Way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta dee isagaa ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin, ardayga iyagii weeyaan. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay, kani baa sidaniya, ma jirin.
Sidaasi si lamida hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo geeridiisa saacada ka hor marxuumka iyo dhalinyaro kale oo la socda ay la hadleen ayaa waxa uu sheegay:
Ibraahim intaan ka ogahay, shalay tooliye 2dii duhurnimo waxa uu fadhiistay imtixaankii surveyingka. Imtixaanka markuu ka soo baxay, Ibraahim waxa uu iloobay, Allah u naxariiste, telefoonkiisii oo uu ku iloobay fasalkii imtixaanka ku gelayay. Waa uu soo wacay intaanay jaamacadda ku noqonin. Ibraahim iyo wiil kale oo ay wada socdeen waxay weydiiyeen telefoon in laygu keenay xafiiska. Waxaan u sheegay inaan wax telefoon oo laga keenay aanu jirin. Markaa waxay ahayd meelaha 5tii iyo waxoogaa yar. Kadib Ibraahim waa uu ku noqday meeshii, wixii dhacayna halkiibay markaa sidii qadarku u dhacay.
Geestooda ardayda xubnaha ka ah ururka ay ku bahoobeen ardayda jaamacadda Camuud ee ka yimid deegaanada Puntland oo qaarkood ay la socdeen marxuumka markii uu falkaasi dhacayay waxay yidhaahdeen:
Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama axbad uga dhacday in la saxo aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay.
Marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah oo runtii jaamacadda sharafteeda meel looga dhacayo inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayay in magaaladu ay amni tahay, in jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka ee geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
Ibraahim, Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay.
Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid. Sida hadda baraha bulshada ku jirto ay ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, oo waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada laysla dhex maraya ee kutirikuteenka, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karaynen ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed meel kastoo ka timid, waanan baraynaa annagu intii kartida iyada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina walaalayaal, ina calankaa la soo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay, raalli ahaadaan leena.
Xuseen Caateye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.